قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 118 kana mid ah Suuratu Naxl. Suuradda inta badan inoo soo taxnayd waa darsigeennii ugu dambeeyey weeye. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala au halkan ku tilmaamayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankii Yahuud uu ka xarimay waxyaalo fara badanoo ummadihii hore xalaalu ahaa, iyagaba markii hore xalaalu ahaa. Sababta looga xarimayna waxa weeye waa dulmigii iyo gefkii iyo qooqii ay galeen. Oo waxay nimankii mushrikiinta waxay tilmaameen, ambaba nimankii Yahuudba waxay ku hadleen markii nebigu uu ka warramay xalaashii iyo xaaraan, markuu ka warramay ayaa waxay yidhaahdeen: oo waa sidee sawka Yahuud ay xaaraam ka tahay wax fara badan oo uu Nebi Maxamed waa xalaaleeyey, say ku dhacaysa? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay nimanka Yahuud waxaa looga xarimay waxaa faraha badan lee nebigu uu xalaaleeyey waa iyaga ciqaab lagu ciqaabayo, xanuunin la xanuuninayo, edbin lagu edbinayo wey. Waa innagii Suuratul Ancaamna ku soo marnay. Ilaahay nimankii Yahuud markii ay kibreenee loo taag waayey, Ilaahay wuxuu ka xarimay wax badanoo xalaalu ahaa, cidhiidhi baa la geliyey. Waa kii Rabbi lahaa: wacala aladiina haaduu xaramnaa kullu dii dufur. Ilahay wuxuu idhi kull waxaanu ka xarimnay wax kasta oo ciddi baabaca leh, baabaco. Hilibkii geelaa laga xarimay, hilibkii goroyadaa laga xarimay, geeloo dhanba ma taaban karaan baa layidhi. Ilaahay baa ka xarimay, wixii baabacaloo dhan baa laga xarimay. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw makhtalada bicadmi. Waxay noqotay lo'dii iyo adhigiina xaydhoodii iyo baruurtoodii baa laga xarimay. Waa inagii soo marnay. Wixii amba laf ku dhex jira amba xidmihiiyo midhiqirada ku yaalla waxaa mooye, wixii kale ee baruur ahaa, baridii oo kale iyo wixii oo dhanba waa laga xarimay. Markaasaa Rabbi wuxuu idhi waxaa looga xarimay dalika jazaynaahum bibagyihim wa innaa lasaadiquun. Dalika jazaynaahum, sidaa waan ku karbaashnay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dulmigii ay samaynayeen sababtii ayaanu wixii macaayoo dhane maca ee iyagoo ay ku noolaayeen baan ka xarimnay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la leeyay Nebi Maxamedow, hadday Yuhuudi ku idhaahdaan waa maxay waxaanaad xalaalaynaysaa, oo horta marka hore idinkasta maxaa laydinka xarimay? Iyadii oo xalaala markaad kibirteen eed xarka goosateen ee laydin hayn waayo Ilaahay idinku edbiyey. Marka aayaddani taabay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wacala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay ee Nebi Muxamedna dafiray, Nebi Ciise dafiray, xaramnaa waxaan ka reebnay oon ka xaaraam yeelnay Maakii inay cunaan qasasnaa aan kaaga warrannay calayka adiga min qablu horay. Suuratu lancaam aayaddii markaan akhriyeyni, Suuratu lancaam, wixii aanu hore kuugu warrannay inuu xaaraam ka yahay ayaan ka xarimnay. Wa cala aladiina kuwii haaduu yuhuudoobay xaramnaa waxaan ka reebnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, maakii baan ka reebnoon ka xarimnay inay cunaan qasasnaa aan kaaga warrannay calayka adiga nebi allow min qablu horay. Imanka ka hor Suuratul Ancaam wixii aanu kaaga warrannay ee ahaa hilibkii geela, xaydhii iyo baruurtii waxa weeyaan amba badhidii xoolaha, yacni lo'da iyo adhiga, intaba inaannu ka xarimnay ayaannu idiin sheegnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey wamaa dalamnaahum, annagu maanaan dulmin, kumaanaan gardaroon, walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiyaya. Ila Rabbi wuxuu idhi aayad kale, Rabbi wuxuu lahaa fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dembigii ay galeen nimankii yahuud sababtii ayaan xaramnaa calayhim waxaan ka reebnay dayibaatin uxillat lahum, wax xalaal u ahaa oo macaanaa ayaa markay kibreen ay qooqeen ayaannu karbaash iyo xanuunin awgeed ayaannu uga xarimnay buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oonu nidhi ha u dhowaanina. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin, walaakina kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiyaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay, ayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay naxariistiisa. Addoon baad waad gafaysaa, dhacdhacaagaa badan, Ilaahay haddaad u toobad keentid Ilaahay wax walba uu kuu dhaafaya, waa raxiim wey, wuu kuu tudhaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taariku salaad baad ahayd, maa tukan jirin, mar qura unbaad salaaddii ku ambabartood bilowday, Ilahay wixii hore o dhan wuu kaa dhaafaya, isagaa kuu dembi dhaafi. Maya khamradaad iska sharaabaysay ood iska cabbaysay ood iska dhamaysay, mayana zinadaad caadaysatay, mayana ribadaad caadaysatay oo ribadaad labacanlaynaysay, mayana dadkaad dhacaysay oo gubbahaad urursanaysay, mar qura intaad ambabartay baad toobad keentay, Ilaahay albaabkii toobaduu kuu ballaqay. Marka wixii hore Ilaahay wuu kaa dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu leeyahay khaatimadaada hagaaji, cidhibtaada dambe toosi, inta dambe hagaaji. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay uma dabadeed ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii camiluu falay assuu'a xumaan bijahaalatin maangaabnimo, caqliyari, aqoon li'i kuwii u dembaabay, suma deedna taabuu toobad keenay, Ilaahay u soo guryo laabtay, min bacdi daalika intaa ay wax soo kharribeen dabadeed, wa aslaxuu wanaajiyey, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay kharribeen, salaad li'idii, soom li'idii, cibaado xumadii, beensheegii, xaaraan cunkii, wixii bay hagaajiyeen. Lagafuurun, alla u dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun oo tudhis badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inagu dhiiri gelinayaa, waxaa laynagu tashjiicinayaa, waxaa layna la doonayaa inaynu degdeg u qaadanno toobada, Ilahay inaynu u toobad keenno. Wixii hore o dhan ba Ilahay uu kaa dhaafi. Altawbatu tajubu maa qablaha, tahdumu maa qablaha. Toobadu wixii ka horreeyey o dhan ba way masaxdaa, xumihii hore o dhan bay wanaag u bedelayay masixi. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi uma dabadeed ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii camiluu falay assuu'a xumaan, dembi bay sameeyeen, salaadlii, been, tuugo, ribo, gubbe, dil, waxaasay sameeyeen, bijahaalatin maangaabnimo u sameeyey, aqoon darro. Culummadu waxay idhahdeen qof kasta oo dembaabay waa jaahil, qof kasta oo dembaabay waa jaahil. Jaahilku maaha inaanu garanayn inay xaaraam tahay, kolba haddii uu dembigan ku dhacay waa maangaabnimo, waa caqliyaro, waxaanu garanayn cuquubada ka dhalanaysa dembaabkaanu garanayn. Maxaa ninku hadduu garanayo cidhib xumada ay sinadu leedahay, amba khamre la cabbaa ay leedahay, amba been la sheega ay leedahay, amba salaadlii ay leedahay, dee kuma dhaceenba salaadliida, uu iska dayn lahay. Laakiin jahligu waa maxay? Waa aqoon darraa haysa, maangaabnima haysa, haddii kale maba dembaabeen baa la leeyahy.
Markaa dembi kasta oo lagu dhaco waa aqoon darro uun. Aqoon darradu waa maxay? Inuuna xaaraam ahayn maaha, inuu garan laayey ciqaabta ka dhalanaysa iyo xanuunkay leedahay iyo caaqiba xumaday leedahay aanu dareensanayn weeye. Uma dee taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa dabadeed, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay soo kharribeen, inna rabbaka Rabbigaa min bacdiha intaa dabadeed lagafuurun alla u dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadow, Allahaaga u toobadkeen, waxaad weheshataa Ilaahay wehesho, u gurya laaban, gacmaha hoos hoorso, isku dhiib, rabbow waa ikan dheh, markaad geftaba waa ikan dheh. Ilahay albaabkiisa uu kuu ballaqa weeye. Albaabka toobadu wuu furan yahay ilaa intay cadceeddu halkaa ka soo baxayso, ilaa intay cadceeddu halkaa ka soo baxayso. Ilaahay kuma odhanaayo maxaad u dembaabtay, laakiin waxaa lagu leeyahay maxaad u toobad keeni weydaa lagu weydiinaya. Tan waaya, maxaad u dembaabtay? Ilaahow waxbaan dilay, ilaahow waxbaan dhacay, ilaahow waxbaan sameeyey, waan kuu soo guriya laabtay. Ilaahay how buu ku leeyahy, uu kaa aqbalaya. Isagaa kule addoommahaygiiow aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa nafahooga cidlada dhigay ee ku xadgudbow, ii toobad keena buu ley rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa toobada idinka aqbalay. Marka albaabkaa Ilaahay uu inoo ballaqay, addoonka mu'minka waa inuu ka faa'iidaysto weeye. Ilaahay markuu intaa ka warramay, halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu ahaa umma, qaa'id buu ahaa, hoggaamiyuu ahaa, waxa uu ahaa mid kulansaday wanaag oo dhan. Nebiyullaahi Ibraahim ambiyada kale wuxuu la dheeraa, wuxuu noqday nebi cid walba ay sheeganayso. Maxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku tilmaamo, waxau idhi waxaanu u yeelnay walisaana sidqin baanu u yeelnay buli rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni carab run ah ayaanu u yeelnay. Oo waa maxay lisaanu sidqu? Ayaanu fil aakhiriin kuwa dambe u dhex dhignay. Ummadaha Ibraahim ka dambeeya oo dhan carab wanaagsan oy wada sheeganayaan oy ku wada faanayaan ayaanu u gelinay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahuud waxay dhahen Ibraahim annagu ahaa, Nasaara waxay dhahen Ibraahim annagu ahaa, mushrikulcarab waxay dhahen Ibraahim annagu ahaa, qolo walba waxay leeyihin diinta Nebi Ibraahim baa fiicnayd oo annagaa haysana. Ilaahay Nebi Ibraahim jacayle ay jecel yihiin buu qalbigooda u geliyey. Nebiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa axad cajiib u ahaa, waxa uu ahaa ummu ahaa umma. Markaasa halkan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa 9 tilmaamood oo Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim uu ku tilmaamayo. 9 sifo uu Nebiyullaahi Ibraahim ku tilmaamayo ayuu Ilahay halkan ku tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay ina Ibraahiima Ibraahim kaana waxau ahaa ummatan, ummad buu ahaa, ummuu ahaa, umma, hoggaamiyuu ahaa, qaa'id buu ahaa. Ummadu waa maxay? Hoggaamiyuu ahaa, iimaan buu ahaa, qudwuu ahaa. Qofku markuu dhammaystiran yahay ee uu hoggaamiye yahay ee uu cid walba hor kaco, isaga iskiibaa ummo ah. Jid iyo mabda iyo aragti buu ayuu leeyahy. Aragtidiisaa u cad, waddadu marayaa u cad, wuxuu u socdaa u cad, go'aankiisuu goostay. Waa umma weeye, waa ummad dhan. Wixii la guurayun baa la guurayay. Markaa Nabiyullahi Ibraahim tilmaanta koowaad wuxuu ahaa umma ayuu ahaa, qaa'id buu ahaa, hogaamiye ayuu ahaa, hogaamiye ayuu ahaa. Tilmaanta labaad waxa waa qaanitan, mid u hoggaansan lilaahi Ilaahay, qaanitan mid u hoggaansan oo addeecaya ayuu ahaa lilaahi Ilaahay. Ilaahay amarkiis iyo wuxuu faro iyo wuxuu ka rabo axad ku toosan buu ahaa buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta saddexaad wuxuu ahaa xaniifan, mid Ilaahay qaabilaya, tawxiidka qaabilaya, ka iilanaya shirkiga iyo gaalnimada, ku toosan Ilaahay jidkiisu ah. Xaniifan, mid iilanayo xagga Ilaahay u leexanaya, Ilaahay qaabilaya, xumaan oo dhan ka tegayuu ahaa buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta afraad Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy walam yaku, ma ahayn Ibraahiim min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida ma ahayn. Ilaahay axad kale ma garab wadin, sanabna ma caabudayn, wax kalena Ilaahay lama baryayn, wax kale Ilaahay lama weynaynin, mushrik ma ahayn. Tilmaanta shanaad Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ibraahim waxa waa shaakiran, mid ku mahadnaqa oo ku shukri naqa liancumi, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu ku shukri naqayay. Liancumi, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu ku shukri naqayay. Oo Ilaahay wuxuu nicmo siiyey iyo wixii uu gallad u galay waxa uu ahaa axad ku mahadnaqa.
Tilmaanta lixaad, ijtabaahu, Ilaahay isagaaba doortay. Ijtabaahu, Ilaahay isagaa doortoo wuxuu ka dhigay nebi, wuxuu ka dhigay rasuul, wuxuu ka dhigay ergey isagu uu dirto, uu aadamaha u dirtuu ka dhigtay. Tilmaanta toddobaad, Rabbi waxa uu leeyahay subxaana Ibraahim wahadaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa hanuuniyey. Oo muxuu ku hanuuniyey? Ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Wahadaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, wuxuu ku hagay, wuxuu cagta u saaray, wuxuu qaabiliyey ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta sideedaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy wa aataynaahu, waxaan siinay Ibraahiim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag, ammaan la ammaanayo, jacayl la jecel yahay, wanaag baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid walba ay sheeganayso, cid walba ay ammaanayso, cid walba ay ku faanayso ayaan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa innahu, Ibraahim, ta sagaalaad, fi laakhirati, nolosha aakhiree dambana, la min alsaalixiin, mid fiican oo inta fiican ka mida weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. La min alsaalixiin, kuwa saalixiinta ee fiican ayuu ka mid yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahi subxaanahu wa tacala muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa sagaal tilmaamooduu Ibraahim leeyihi. Waa qaa'id, waa hogaamiye, waa umma, waa ummadba, ummad dhan waa hogaamiye wey, waa kooxo. Laba, Ibraahim qaanit, waa mid mutiic oo u hoggaansan lilah, allihii abuurtay. Tilmaanta saddexaad, xaniifan, waa mid iilanaya oo shirki iyo gaalnimo iyo waxaasoo dhan buu ka soo leexanayaa, Ilaahay buu qaabilaya. Tilmaanta afraad, walam yakun, maba ahayn, min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida, Ilaahay waxba ma garab wadin. Tilmaanta kale wuxuu ahaa shaakiran, mid ku shukri naqa liancumi, Ilaahay nicmooyinkiisa iyo galladda iyo deeqduu siiyey ayuu ku mahadnaqayaa. Tilmaanta kale, ijtabaahu, wuu doortay Rabbi, wa hadaahu, wuu hanuuniyey, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan. Ta sideedaad, wa aataynaahu, waxaan siinay, fi dunya, adduunyada, xasanata, wanaag. Wanaagga Ibraahim la siiyey muxuu ahaa? Culammadu si kastay markaa u bandhigeen. Waxay yidhaahdeen wa aataynaahu, waxaan siinay, fi dunya, adduunyada, alxasana, wanaag. Wanaaggani waxaa la leeyahay alwaladu ayib, Ilaahay ubad fiican buu siiyey, farac fiican buu siiyey, ambiyuu ka beeray. Dhammaan ambiyada bani ambiyada jirtay oo dhani Ibraahim dabadii waa ilmo Ibraahimu wey. Ambiyadaa Bani Israa'iil ee ciidda ka badani Ibraahim bay abtirsiinta ku wada galaan. Carab iyo cajabba Ibraahim baa la wada galaa. Inna Isxaaq bay ku abtirsanaysaa, inna Ismaaciil bay ku abtirsanaysaa. Waa ambiyo, waa ubadkii Nebi Ibraahim weeye. Ilahay wuxuu siiyey farac iyo carruur fiican oo wada ambiye a buu siiyey. Ambiyo o dhan baa Ibraahim ka soo jeeda. Waxay mufasiriinta bar yidhahdeen wa aataynaahu, waxaan siinay, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag, asanaa'u alxasan, ammaan fiican. Nin walba uu leeyay Ibraahiima, Ibraahim wuu hagaagsan yahay. Mushrigii wuxuu leey Ibraahim waa aniga, yahuudigu wuxuu leey Ibraahim annagu ahaa, nasaara waxay ley Ibraahim annagu ahaa. Waa laysku haystaa, adiga muu ahayn, anay ahaa, anaa diintii Nebi Ibraahim haysta. Ilaahay wanaag iyo ammaan buu u dhigay. Mufasiriinta bar waxay dhahdeen waa kelmaddanuun waxa weeyaan wa aataynaahu fi dunya xasana, waxaan siinay annubuwa, nebinimo, nebinimaan siinay, nebi baan ka dhignay, waan caleema saarnay. Mufasiriinta bar waxay idhahdeen wa aataynaahu fi dunya, adduunyada waxaan siinay wanaag. Wanaaggani waxa weeyaan waa salliga lagu salliyayo Nebiyullaahi Ibraahim ee la xidhiidhsan Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Atixiyaadka kastoo fadhiisanna maxaan leenahay? Allahuma salli calaa Moxamed wa calaa aali Ibraahim baan leenahay, soo maaha? Wa calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim. Waxaan leenahay markaas nebigaan ku salliyaynaa salaad walba. Waxaan maqruun kaga dhignay oynu ku xidhiidhinayna, aynu ku qasbannahay weliba tashahudkii atixiyaadka xelan waa rukune inaan Nebiyullahi Ibraahimna ku darno. Marka ammaantan fiicanuu Ilaahay siiyey waa xidhiidhintan salligiisa markaasi iyo naxariisu dalabka salaad walba la akhriyayo, lagu celcelinayo. Waxaa la leeyihi wa aataynaahu, waxaan siinay, yacni Nebiyullaahi Ibraahim, xasanatan, wanaag waxaan siinay, dad yatawallowna, weli ka dhiganaya, jecel, isku soo murtiyey. Waxaayoo dhanba soo wanaag Ibraahim leeyahy maaha? Intuba Ibraahim midna mid walba isagaala soo maaha? Ilahi wuxuu leeyay wa aataynaahu, waxaan siinay, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag.
Ubad baan siinay, in la jeceliyaan siinay, nebinimaan siinay, in lagu salliyayaan siinay. Ilahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahy subxaanah: wainahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana, la min alsaalixiin, inta wan wanaagsan ayuu ka mid yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed nebigaa la sharifaya, waxaa la nebi Maxamedow, adiguba kama dhacdid, adiguba kama hoosaysid. Uma dabadeed awxaynaa, waan kuu waxyoonnay, ilayka adiga. Maxaan kuu waxyoonnay? An ittabic, raac, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan, xaaluu yahay mid Ilaahay tawxiidkiisa ku toosan. Suubane, waxaad raacdaa Nebi Ibraahim jidkiisii raac, cagta cagta u saar, halkii uu maray mar, wuxuu ku cibaadaysanaya ku cibaadayso, tawxiidku ku dhawaaqaya ku dhawaaq, xaqu hayste hayso, jidkiisa mar baanu nidhi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu yuu la abtirsan yahay? Nebiyullahi Ibraahim. Uma deed awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adiga waxaan kuu waxyoonnay nebi Allow, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, jidkaa Nebi Ibraahim raac, xaniifan, xaala tahay mid ku toosan. Markaasay mushrikiintii leeyihin, laabtay tumanayna, waxay leeyihin: jidka Nebi Ibraahim ee Nebi Maxamed raac la yidhi waa kaayagii de, Nebi Ibraahim annaguna ahaa. Saasay leeyihin, way ku murmayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa kaana, ma ahayn Ibraahim, min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn, mushrik ma ahayn, kuwan shaqo iskuma lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isma sheegtaan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan buu ilaha yidhi. Yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrikna ma ahayn. Wamaa kaana, mana ahaanin, min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mid ah. Ilahay markuu intaa tilmaamay nimankii yahuuddaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa sabtida inay weynaynayeen oo caabudayeen. Eeg, nimankii nasaara iyo yahuud maalintii qiimiga badnayd jumcahay ahaydee ciid ka dhigta layidhi, way iska wada diideen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: naxnu alaakharuuna alawaluun annaga yowma alqiyaama, annagaana ugu dambaynay ifka, annagaana maalinta qiyaamo ugu horraynayna. Waayo dee waxa weeyaan maalintii ay isku khilaafeen, wa naxnu awal man yadkhulu aljanna buu nebigu yidhi, annagaa jannada ugu horgelayna ummaddeenna. Waayo maalintii Ilaahay siiyey ayay isku khilaafeen. Oo waa maxay? Jumcihii bay diideen, yahuudi sabti bay u guurtay, nasaarana axad bay u sii guurtay. Dee haddaannu ifka kaga dambaynay oonu ummadnimo ka dambaynay, maalintii qiimiga badnayd ay nooga tegeen ee jumco ahayd ee ugu fadli badnayd ayaamaha ayaannu qaadannay, annagaa ummadda koowaad ee jannada gelaysaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyaga iyagoo naga horreeyey, haddana markay iskhilaafeen bay naga dambeeyeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: sabtidan ay sheegayaan ee ay ku hadaaqayaan ee ku hadlayaan wax jiraba ma aha. Nimankan sabtida samaystay waa yahuud, maalin ciida may ahayn, maalin cibaado may ahayn, laakiin waxay sameeyeen iyagaa sabtida u guuray wey, waa sabtida ayay u guureen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: innamaa, wax kale ma aha, jucila, waxaa la yeelay, assabtu, sabtidii waxaa la duldhigay, cala aladiina, kuwii, ikhtalafuu, isku maandhaafay, fiihi, xaqii isku maandhaafay, jumcaha isku maandhaafay, runtii isku maandhaafay, kuwaasaa la duldhigay. Kuwii qolana markaasi waxa weeye ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii sabtidaba ay kalluumaysteen, ay dooneen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xeeladeeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: inamaa, wax kale maa, jucila, waxaa la yeelay, asabtu, sabtidii waxaa la yeelay. Waxaa sabtida weynaynaya maaha shareecadii Nebi Ibraahim, maaha jidkii toosnaa ma aha. Sabtida waxaa la yeelay liladiina kuwii unbaa, cala aladiina kuwii dushooda, ikhtalafuu, isku maandhaafay, fiihi, shareecada nebi isku dhaafay, Ilaahay diinkiisa isku khilaafay, Ilaahay amarkiisa isku maandhaafay, kuwaasaa sabtida la duldhigay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka, rabbigaana, layaxkumu, wuu kala garsoori, wuu kala xukumi, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, fiimaa kii buu ku kala xukumi, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisaba, yakhtalifuuna, kuwa isku maandhaafa. Markaasaa Ilaahay koodii hagaagsanaana wuu abaal marin, kii qaldanaana isaga ciqaabi doona Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaan waxay u qaybsameen qolo tiriyo aan la kalluumaysan ee sabtida ka jooga, iyo qolo maxaanku dhahdaayey kalluumaysatay oo amarkii diiday, iyo qolo iska aamustay. Marka mid walba Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala abaalkiisa marin doona. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxa uu Ilahay halkana ku tilmaamayaa dacwadda.
Ilaahay diinkiisa marka dadka loogu yeedhayo ama qofku markuu doonayo inuu wax sheego, waa inuu horta adeegsado xikmad, waa inuu adeegsado, waa inuu adeegsado waane, waa inuu adeegsado, waa inuu ujeeddada uu leeyahay ay tahay inuu dadkan halaag ka badbaadiyo, uu naar ka badbaadiyo, uu xaqa ugu yeedho. Maaha iska tuur iyo waxa weeyaan adigu xujada ku oogiyo, isaga naartaa ku sii arooro iyo waxa inaad ka fakirtid maa ku cadda inuu ehlu naariyey ma aha. Haddaad dacwo doonaysa in dadka ugu yeedhid oo daaci tahay, maxaa lagaaga baahan yahay? Daacigu waa nin dawow sidaa dawow, qofkanna waa qof buka macsiyada ku dhex jira, dawadiisii inay tahay buu garan laayey, mayana dawadiisana way qadhaadho, qadhaadhkan baanu liqi karayn. Soo mariidkii lama sasabo. Maxaa la samaynayaa? Qofkii bukay isagii baa imanaya, isagiioo bastii buu imanayaa, calooshaa la dilaacinaya, waa la qalayaa. Waar ninku dawuu soo doontay, in la jeexjeexa miyuu soo doontay? Dawadaadii baa ku jirta laleeyahay, xanuunkaasa u adkaystoo lagu qancinaya, waa la suuxinayaa si aanu u dareemin, waa la googoosanayaa. Isagii baa dee dawadiisi baa ku jirta, kii irbadii baa lagu dhufanayaa, markaasaa iyadii oo xanuuna ayaa lagu sasabayaa, sida carruurtaasaa lagu jiidaya, waxaa lagu sasabayaa dawadiisii oo qadhaadh baa la waraabinayaa, waa si uu u bogsado, dawaa ku jirta. Ninka daacigiina waa ninkaa dhakhtarka oo kale wey, wuxuu sidaa waxaa laga wada xanuunsanaya oo kale. Ninkani iin buu leeyey, ma doonayo in dembigiisii la sheego, wuu ceebaysan yahay, macaasi buu ku dhex jiraa, in la caayo ma doonayo, in la agaflagaadeeyo ma doonayo. Wuxuu doonayaa qurunkaa uu ku dhex jiro wax intuu ka soo dhex qaado wanaagga keena. Xashiishadii buu sitaa. Haddaad tiraa xashiishad cabiyo sikhraanka ah ee dadkii kayrkii ka hadhay, muxuu kaa dhegaysanba? Waxba kaa dhegaysan maayo. Haddaad tiraa kii tuugga, tuug baa too, beenaalaa too, maxay baa tahay, dee wuu kaasii carari un, wuu kaasii carari un. Waa run, run baan sheegaya, dee run waad sheegaysaa, laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay anigu runtaan kaa doonayaa waxa weeye qof markaad diinta u sheegayso usluub qurux badan oo macaan oo uu ku dhegaysan karo ugu yeedh baa lagu leeyahay, wax ugu sheeg. Haddaanad adigu u sheegi karan iska daa. Waxaa la doonayaa qofka markaad la hadlaysid inaad kula hadashay calaa qadri caqli, intuu caqligiisu qaadi karayo, xambaari karayo, wuxuuna fahmiba karay. Haddaad kala hadashay ka warran, wuxuu caqligiisu qaadi karayo qofka kala hadal. Caqligiisu muxuu qaadi karayaa, muxuu fahmi karayaa, habkee ugu macaanee loo sheegaa, goortee uu wax kaa qaadan karayaa, goortee sidee wax loogu sheegaa, waa inaad u sheegtid. Ma daynaysid macaasidu ku jiro, ku daa laguma leh, u sheeg, usluub adeegso, mar iska xanaaji, mar codka qayli oo dhawaaq, mar u indhacasee, mar yar sasab, marba siduu wax ku qaadanaya xikmaddeeda la kaalay. Nebigu intuu mimbarka fuulo ayuu qaylinayay ilaa xididadaa soo baxayay margiyada. Markaasaa lalaa nebigu alla waa la wada naxayay. Marka qaar nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la dirinaya, wuu kululaanayay. Mar nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmad iyo dawo ayuu ugu yeedhayey. Waxaa la doonayaa usluubka iyo xikmadda iyo habka qofkan ay dan ugu jirta inaad isaga aad u dawaysa, inaad dawayso. Dhakhtar baa tahay, dawey. Midda labaad, marka horebaa isku qufulin qofkan dambaabaya inuuna khayr lahayn, isku qufulin. Waa inkaar qaba aan khayr lahayne iga tuurun kelmadda ma aha. Waa inaad raje ka qabtid, waa inaad garatid qof kastood u tagtid. Fircoonka ma xuma, Fircoon soo lama garanayo, waa ninkii yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbi iga sarreeyaaba ma jiro. Waa ninkii iska daa dadkii dadweynihiintu soo ururiyey uu makarafoon u qaatay buu yidhi yaa ayuha almala. Horta madaxu dadweynihii buu yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbigu ugu sarreeyaana wax ka sarreeyaaba aanu jiro. Dadkii markay gacan wada gabadeen, haddana madaxdii buu soo ururiyey. Yaa ayuha almala buu yidhi, madaxey, saraakiilow, wasiirow, direkteerow, madax oo dhan da isku soo ururi, madaxey buu yidhi, maa calimtu lakum ilaahan min kayri, ilaahaan aniga ahayn oon idiin ogey ma jire, aniga un oggolaada buu yidhi iyagiina. Ninka halkaa gaadhay ayuu Ilaahay Nebi Muuse u diray. Markaasaa waxaa lagu yidhi Muusow, hadda Fircoon buu u tegayaa, faquulaa lahu qawlan layina. Ilahay wuxuu idhi Fircawn markaad u tegaysaan addoonka hayga didinina eh, faquulaa lahu qawlan layina, hadal jilicsan oo macaan oo dabacsan kula hadla. Yaa rabbi, ma Fircawn? Haa, Fircawn oo waayo la arkay inuu waansamo, Amba uu wax garta buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, inuu la arkay bal inuu wax qaato. Addoonka ha iga didinina buu leeyay. Dee adiguna waa inaad garatid, Muuse miyaad ka khayr badantay? Aduu Muuse miyaad ka khayr badantay? Muusa la leeyahay Fircoon u tago, addoonka ha iga didin baa layidhi, ha iga didin. Hadal yaroo macaan kula hadal, soo sasab baa la, soo sasab sida dhallaanka soo sasab, lacalahu yatadakar, inuu waansamaa la arkaa. Aduu qofkaad u tegayso, waar wixiinan gaalada taariku salaad baa tihin, ahlunaar baa tihin, ma adigu mushrik baa tahay, adigu fooxlaa tahay. Inaga taabay noqotay warkeenu. Taa dee daacimatiid Ilaahayna kaa aqbali maayo. Ma waxaaga mushriga ah waxba kaama aqbalayo. Adiga waxaa la doonaya dawaad sidaa qofka daweeyo, usluubka ugu qurux badan ugu yeedh. War bal soo dhowo dhow, wax inooma dhexeeyaan, ha soo dhowey. Markuu qofku kugu qancuu ku dhegaysto, qanci. Waxaanu fahmayna ha kala hadlin, wuxuu fahmi karaya kala hadal. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: udcu yeedh ilaa sabiili rabbika, jidka Rabbiga, bilxikmati, xikmad dadka ugu yeedh, murti si xikmadla caqligala dadka ugu yeedh. Udcu yeedh ilaa sabiili rabbika, jidka Rabbiga, bilxikmati, xikmad ugu yeedh, waalmawcidati, iyo waano, alxasanati, wanaagsan, hadal yaroo dabacsan, si yaroo ta'siir leh, raadayn leh, engey ku jirin, diriir ku jirin, yo isaad ku jirin, yaraysi qofka aad yaraysanaysa ay ku jirin, caqli darro aad badaysa aanay ku jirin. Xikmad ugu yeedh buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Bilxikma, xikma, xikmad adeegso. Oo waa maxay? Qofka maraan la hadlayn baa jiraba. Haddaad tiraa qofkii war Ilaahay ka baq, Ilaahayna ka baqi mayna, naga tag buu kuodhan doona hadduu marxalad ku jiro uu kacsan yahayba. Xikmad adeegsa horta markaad u sheegaysa. Waalmawcida alxasana, waana wanaagsanna kula hadaloo u caqli celi. Ninkii yidhi intuu soo dhawo, yaa Rasuula Allah, waa nin dhallinyara, nebi Allah, idan lii bisina, nebi Allah, aniga wax kale ima maraysee, sinada ii fasax buu yidhi, aan dumarka ka dharge ii fasaxa. Nebigu ku yidhi balag. Nebigu muu yihi acuudu billah, iblis, shaydaan, balaa kugu dhaca. Hadduu kugu dhaca adiga ka warran, intuu nin dhalinyari ku yimaado uu ku yidhaahdo aniga aan sinaystay, iddaa aniga sinadaabaaba raaxa ah, hadduu ku dhaha ka warran. Innagu maradaan tuuraynaa soo maaha? Waxaani faasiqe waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ku yidhi? Udni, waa bal soo dhowow, ii kaalay. Laakiin naxariista bal nebiga, bal usluubku cabiree, wuxuu tusaya inaanay waxba ka dhexayn, inaanay cadownimo ka dhexayn, inaanu necbayn. Nebigu wuxuu leeyahy udni, bal soo dhowow, ii kaalay, ii kaalay. Ee kelmaddan baa cajiibaba. Ereygu ku hadlay mabdi'iisii iyo wuxuu watay oo dhan buu ka hor yimid. Wixiiba wuxuu idhi aniga ii fasaxa, hablaha muslim islaameed igu sii daa. Nebigu wuxuu uhi udni, bal soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Markuu soo dhowaaday buu nebigu wuxuu leeyahy waxaan ku weydiiyey, hooyada ma la jeclaan layd? Ah, may buuri. Dee dadkana hooyooyinkood saabaanay ula jeclayn, walaashaa ma eeg. Waa xikmad, waa usluub. Ninkii markuu kolba hooyadii, habaryartii, walaashii, inantiisii, markuu intiiba wada maray ee uu ihi maya, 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 ayaa khalaas. Markaasaa nebigu laabtu u salaaxay. Marka Ilahu cifo ku arsaaq buui. Halkiiba kaga wada wixii oo dhan ba kaga wada laabmaydii. Waa xikmad iyo usluub soo maa? Mid baa nebiga u yimid, intuu nebiga halkaa raqabadda isku qabtay, isku baktiyey, ayuu yihi xoolahaad qaybinaysa nasiib, maalku kii aabbaha iyo hooyadaa maaha nasiib. Nebigu intuu iska qosla buu yihi war xoolaha siiya kii aabbihiin iyo hooyadiin maaha. Horta ninka baahi baa wada, horta waxu dhiib. Nebigu markaa miyuu laaluushay? Ma nebigu waxbusi isagaa miyirsan doona oo soo laami doona. Ma odhan weliba ma aniga ciidan buu haysto, waa lala kala boodila, waa lala kala boodila. Markaa nebigu eeg, waa xikmad wey, waa usluub. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy xikmad ugu yeedhiye, waano wanaagsan. Haye, arrintu farahay ka baxday. Ninkani waanana ma aqbalayo, xikmadna ma aqbalayo, meel kaluu ku faruur xidhan yihi, waxyaalo kalaa u bidhbidhaaya, waa la hayn waayey, waad u taag weyday. Markay halkaa marayso, Rabbi wuxuu leeyahy wajaadilhum, dood, bilatii tii kula dood, hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Waxba ha uga tegin, ha ku daynin, qanci, la dood. Laakiin maxaad ugu doodaa? Bilxikma. Waxaad kula doodaa bilatii hiya axsan, ta wanaagga badan. Markuu isagu caytamaya ha caayin, markuu ceebaynaya ha ceebayn, wixii xanaf leh, wixii ceeb leh, wixii ya'isaad leh, wixii yari leh, ka adigu murtida un ka raac, wanaagga un u sheeg. Isagu hadduu idhaha kani waa caynkan, kani waa caynkan, kuwani waa noocan, kani waa sidan, aduu waxaa ha ka daba qabsanin. Intuu ku aflagaadaynaya iska dhaaf. Adigu maxaad samaysaa?
Ta wanaagsan un kula dood, usluub fiican, qanci, u caqli celi, murtida un u sheeg buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Wajaadilhum, kula dood, bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd. Oo waa maxay? Xujo u keen, burhaan u keen, caqli celin u keen, sunnaha iyo Qur-aanka kula dood buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu og biman axadkii dalla baadiyoobay ee can sabiili jidkiisa ka lumay. Ninka gaaloobay Ilahay isagaa og. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu og biman axadka dalla ka lumay can sabiili jidkiisa. Wa huwa Allah aclamu isaga ayaa og bilmuhtadiin kuwa hanuunay buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Wain caaqabtum, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Nebi Allow, haddii aad wax xanuunisaanna inta in leegun xanuuniya. Aayaddan waxay leedahay leeyahay sabab nusuul, oo waxaa laga dhigaa aayaddan madani bay mufasiriinta bar ka dhigaan. Calaa ayati xaal, waa xaqiiqo Ilaahay ina amrayo weeye. Waxaa dhacay baa la leeyahay maalintii Uxud saxaabadii nebiga 70 baa la dilay. Markaasaa gaaladii intay weliba ku qaldameen ayay 70kii ay weliba googooyeen hilbahoodii. Xamsaa ku jiray, calooshiisii inta la jeexay oo beerkii lala soo baxay ayaa weliba la calcalaashaday. Markaasaa jidhkii la googooyey, markaasaa dhagahoodii iyo waxan iyo waxa weeyaan jidhkii baa la googooyey, si foolxun baa loo galay. Markaasaa mufasiriinta bar waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu cadhooday markaa. Markaasaa markuu Xamse iyo arkay sidii loo galo yidhi: lain adfaranii allaahu bihim laumasilanna bisabciina minhum. Ilaahay hadduu gaaladaa iga libsiiyo oon ka adkaado, 70 iyaga ka mid ah ayaan ana googoyn doonaa. Nebigu u cadhooday, waxa saan u galaba waa la arki. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy may, cadaaladba ma aha nin intuu kuu geystay in leegunu geysto, inaad adigu siyaadisid oo hadduu wax kugu dhuftay aadna labanlaabkeed ku dhufatid lama oggola. Marka aayaddu hadday sababnusuulka ahaynba waxay ku tusaysaa hadduu qof nabar kuu geysto oo nabarkii aad ka tegi weydo inaad jaratid aad doontid, intii in leeguun jara baa lagu leeyay. Ninku hadduu ku dhirbaaxay oo aadna shan farood iyo calaacal ha saarin de ha ugu darin baa dhirba hadduu wuxuu ku sameeyo, hadduu ninku ku budeeyey daadna xabad ha la dhicin. Ninku haddii uu wax kugu sameeyey adiguna intii in leegun ku samey baa lagu leeyahy, ha biirin, intii in leegun baa kuu bannaan. Laakiin intaa in ka badan horta lagumaba oggolaba. Mayna ninkan isagaa dee iga horreeyo sidan buu ii galo, anuguna waa inaan ka jartoon weliba siyaadiyo, meel lama oggola. Ilahi wuxuu ley haddaad ka tegi weydo intii in leeg samee. Markaasa weliba Qur-aanku waxaa cajiiba, waxa layna hoos sululuxiyo layna leeyahy hadda ninka intii lagu sameeyey jaranayaana waa doqon baa la leeyahy. Ninkaasi nin fiican ma waa laga fiican yahay, waxaa u bannaan inuu jarto. Laakiin hadduu jarashadaba iska daayo oo Ilaahay dartii u dhaafana, alla Ilaahay wuxuu u ogiyey weynaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilahay unbaa kaa wax siinaya buu Ilahay leeyahy. Haye, adoo lagu leeyahay amba jaro amba Ilaahay soo raac xaggiisa ka warran. Haddii intaad nin bini aadmi uu kugu qaldamo waxoogaa yaroo lacaga uu kaa qaato, nin lacag le un ku idhaahdo warba isagaas ku hadhi mise anaadi raaci oo wixii kaa siiya, maxaad odhanaysaa marka? Kan baa dheef, kan baa de waxoogaa qoqoyin soo maaha, adaan ku raaci lan kan feenfeenin maysidi. Maxaad u malay Ilaahay hadduu kuleeyahay ma isagaad raaci mise anigana bal ka warran? Soo arrin weyn maaha. Ilaahay wuxuu dhigayaa inaad iskaba dhaaftidba. Markaasa Ilahay Qur-aankiisa waxaa ka mid ahayd, horta aayaddan aan akhrino, Rabbi wuxuu leeyay: wain caaqabtum, haddaad xanuunisaan, haddaad doontaan inaad jarataan ood xanuunisaan, facaaqibuu xanuuniya bimili maa kii cuuqibtum laydinku xanuuniye bihi isaga, intii laydinku dhuftay in laydinku dhuftay. Rabbi wuxuu leeyahay wain haddii caaqabtum aad xanuunisaan ood ka dayn weydaan inaad jarataan, facaaqibuu xanuuniyo ciqaaba bimili maa kii oo kale cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi isaga, intii in laydinku dhuftay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxba ha ku biirinina. Laakiin ogaadoo buu leeyahy Rabbi, wallaahi baan ku dhaartee lain haddii sabartum aad sabirtaan, aad adkaysataan, aad xamishaan ood iskaba daysaan, lahuwa kaasibaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa sabraya. Oo ma ninkii aniga i dhibay ee xoolahaygii qaatay ee nabarka ii geystay ee waxaan oo dhan i baday ee i eriyey Ee shaqadaydii iga caymadiyey, ee mayana islaantii iga furay, ee aniga waxaan igu sameeyey, ee ma ninkii baan maanta saamaxaa? Rabbi wuxuu leeyahy: wasbir, sabir, wamaa sabruka, sabirkaaguna ma ahaan, ilaa billaah, Ilaahay unbuu kuugu dhacayaa. Bal u fiirsa eeg, wasbir, sabir, haa, sabir baa lagu leeyahy. Wasbir, sabir, adkayso, xamil xanuunkaa ku gaadhay. Wamaa sabruka, dulqaadkaaga iyo sabirkaaguna kuma dhacayo, ilaa billaah, Ilaahay buu ku dhacayaa. Ilaahay baa kaa abaalmarin weeye, Ilaahay baa ku siinaya lagu leeyay. Ilaahay ku hadh baa lagu leeyay. Allahu akbar. Walaa taxsan, ha murugoon, calayhim, ayaga ha u murugoon, Nebi Allow. Walaa taku, ha noqon, fii dayqin, cidhiidhi mid kaga jira, mimaa ki yamkuruuna, ay hagarsanayaan. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi: wajasaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa. Xumaan abaalkeedu waa xumaan la mida un. Haddaad doonto inaad jaratood ka tegi weydid, wajasaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa, waa xumaan iyadii oo kale un baad jaran. Hadduu buusku idhaa, buusun baad odhan de. Beenaala hadduu ku idhaa, beenaalaad odhan. Weligaa baad beenaalahayd odhan maysid. Yani intii in laagun baad jaran de, wixii intii in laagun baad samayn, wax kale laguma ogola. Inta hadda haddaad samayso waad isku dhacdeenun, laakiin wax yar inaad ku berisid wowba ha noqotee lama ogola. Maca qosol inaad u raaciso tee adoo beenaala lama ogola. Intii in laagun baa lagu leey, intii dheh. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, bal u fiirsa haddaba: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Faman cafaa, ninka iskaba cafiye xumaantaa loo geystay dhaafa, wixii hore ka dhinnana hagaajiya, faajruhu cala Allah, abaalgudkiisu Ilaahay buu ku dhacaya. Ilaahay baa kaa wax siinaya. Haye, Ilahay ma iskaga wada hadnaa? Ilahay baa wax siinaya de, adoo baahan ayuu Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan yaraa isjiirjiirkaa iyo isku fiirsashadan iyo qordoofkan iyo iska dabaqaadkan iyo is-eryashadan iyo ishaysashadan iyo iska lulashadan iyo wixii oo dhan ba halkan bay ku baaba'ayaan, soo maha? Ilahay wuxuu ku ley: war aniga wax ma iga doonaysaa? Haddaabad waxaaba iska dhaaftid, ajarkiisu Ilaahay buu ku dhacaya. Waa Suuratu Shura, soo maha? Ilaahay Suuratu Maa'idana wuxuu ku lahaa: Waljuruuxa qisaas. Nabarrada la isku geystaa waa la isku dhigayaa un. Haddii far laga gooyo, farta baad ka goyn. Ilig haddii laga rido, iligaa lagaa ridi. Il haddii layska rido, ishaa layska ridi. Ilahay saas yidhi, waa qisaas, waa isku beeg, waa isku dhigmo. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu. Ninka iskaba sadaqaystay dhaa, maya, aniga haddii in layga riday waxba yaan isha layga ridin, taasina waaba dembi maydhkiisii o dhan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fahuwa kafaaratu, waa dembi maydhkiisii o dhan. Iyadaaba kafaaro ah, wixii uu geystay oo dhanba iyadaa meesha ka saaraysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaasoo ajaraa jire, Ilahay ha lagu sabro wey. Rabbi wuxuu leey: wasbir wamaa sabruka ila billah. Nebigaa lala hadlo, Rabbi wuxuu leey: walaa taxsan, ha murugoon, Nebi Allow, calayhim, kuwan ha u murugoon, gaalnimadan ay gaaloobeen haddaanay iimaan yeelan waxba ha isku dhibin. Walaa taku, ha ahaan, fii dayqin, mid ka mucuurtoomaya, ka diiqadiiqadoonaya, mimaa ki yamkuruuna, ay kugu hagarsanayaan. Xadhig maleega iyo shirqoolka iyo dagaalka iyo nacaybka ay kugu hayaan waxba ha ka cidhiidhiyoon buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo, Ilaahay baa kugu filan. Ina Allaha, Allah, maca aladiina, kuwii la jirkooda weeye, ittaqow, isaga ka baqay, waaladiina, kuwa, hum ayaguba, muxsinuun, kuwa samafalay ah. Waxba ha ka baqin. Ina Allaha, Allah, maca aladiina, kuwii macooda weeye, kuwii buu la jira, ittaqow, Alla ka baqay, iyo waaladiina, kuwii, hum ayaguba, muxsinuuna, kuwa samafalay ah. Kuwa Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhowraya. Waa kii xadiiskiina ahaa: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalin doonaa. Ilaahay wixii uu ku faray ku fartoon, wixii uu kaa reebay ka hadh, inta kale Ilaahay baa ku ilaalin doona. Ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ilaahay ilaali oo wuxuu ku yidhi ka soo bax, ka soo bax, wax walba hortiisaad ka heli, waxaad doonaysa wuu ku siin Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawa ilayh barshal maal. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.